Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxay soo gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana si diiran ugu soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo ku-xigeenadiisa, golaha wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubbaland. Waxaana sidoo kale si diiran usoo dhaweeyey wafdiga uu hogaaminayay Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ururada bulshada ee ka dhisan degmada Kismaayo. Soo dhaweynta kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, wuxuuna tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay in magaalada Kismaayo uu ku soo dhaweeyo wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre.
Waxaa sharaf weyn u ah in maanta uu nagu soo booqdo booqasho rasmi ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, booqashadaasoo weliba ay wax kale u dheeriyiin oo ay tahay in markii ugu horreysay, maaha intuu isagoo hadda ra-iisul wasaaraha intii ka horreysay ee dowladda federaalka la dhisayba, ay golaha wasiirada ay ku yeeshaan shirkooda golaha wasiirada ee joogtada ah meel ka baxsan xarunta golaha wasiirada ay ku leeyihiin caasimadda Soomaaliya Muqdisho, taasoo muujinaysa midnimada dowladnimada.
Xasan Cali Kheyre oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu soo gaaro magaalada Kismaayo isaga iyo weliba wafdiga uu hogaaminayo.
Waxaan kaaga mahad celinayaa adiga iyo maamulkaada iyo dhammaan dadka reer Jubbaland sida sharafta iyo karaamada iyo gacmo furnaanta ku dheehan tahay ee aniga iyo wafdigii ila socdayba loo soo dhaweeyey. In shacabka Soomaaliyeed qaybtooda Jubbaland oo madaxweynahooda horkacaayo ay gacan noo fidiyaan, gacmo furan nagu soo dhaweeyaan, waxa ay muujinaysaa yididiilada ummadda Soomaaliyeed ay u qabaan dowladnimo, midnimo iyo isku xirnaan dhab ah.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.